Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaxdii TPLF oo xubno muhiim ah laga qabtay, malaayiin dollar oo ay wateen oo gacanta lagu dhigay iyo macluumaad dheeraada ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale sargaal kale oo muhiim ah oo laga dilay Iiraan. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilownee wararka ka imaanaya waddanka Suudaan waxa ay sheegayaan in gacanta lagu dhigay hogaamiyihii maleeshiyaadka TPLF, kaas oo ahaa ninkii ugu sarreeyey, islamarkaana waxaa la sheegayaa in uu watay lacag aada u fara badan. Haddaba warbixintan waxaa eegaya saaxiibkeen Faarax Cabdilqaadir Maxamed.
Xilli ay hoos u dhaceen dagaalada kafool kafoolka ee u dhexeeya militariga Itoobiya iyo kuwa jamhadda Tigreega ee TPLF, ayna u baxsadeen madaxdii kooxahaasi deegaanka miyiga ah, ayaa durba qaarkood qabashadooda laga soo wariyey waddamada dariska laa Itoobiya iyo qaar kale oo isku dhiibay ciidamada Itoobiya ee qabsaday magaalada Maqale Sabtidii toddobaadkan. Sida ay tabisay warbaahinta Suudaan, waxaa gudaha dalka Suudaan lagu qabtay madaxii ugu sarreeyey ciidamada maleeshiyaadka loo yaqaano ee Tigreega, kuwaasoo qiyaastooda tiro ee la hayay ay gaaraysa markii cid ugu wardambaysay 2 sano ka hor 60,000 ilaa 70,000, lana kordhiyey si aad ah labadii sano ee lasoo dhaafay. Taliyihii ugu sarreeyey ciidanka maleeshiyaadka ayaa la rumaysan yahay inuu Maqallo ka baxay 48 saac ka hor inta aysan qabsan ciidanka federaalka Itoobiya, waxaana uu maray dhul buuraleeyah oo ay marto waddo ka baxda magaalada Agirsalam oo ku dhow magaalada caasimadda ah ee Maqalle. Magaaladan ayaa ahayd halkii uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya shalay uu sheegay inay isku khilaafeen, laba kooxoodna u kala jabeen madaxda TPLF, xilligaasna uu si toosa u daawanayay. Waxaana macluumaadka la helayaa ay yihiin kuwo kooban ee la xidhiidha firxadka madaxdii TPLF iyo sida ay waddamada ugu kala yaaceen. Warbaahinta Suudaan waxay kaloo tabisay in Isniintii sargaalkan oo ay weheliyaan tobannaan kale oo maleeshiyo ciidamo ah ay qabteen ciidanka ammaanka ee xuduudaha Suudaan, kuwaasoo hadda isku diyaarinaya sida ay ugu wareejin lahaayeen laamaha amniga ee labada dal. Horjoogahan Tigreega ee baxsadka ayaa la wariyey inuu watan 5 bilyan oo ah lacagta dalka Suudaan, dahab fara badan iyo laba baabuur oo kuwa aan xabaddu karin ee raaxada. Tani waxay ka dhigan tahay in qof kasta oo ka mid ah kooxdii TPLF uu malaayiin dollar gaar u sii sahaysaday, iyadoo aan la aqoonin sida ay isugu badbaadin karaan. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Itoobiya ayaa warisay inay isu soo dhiibtay guddoomiyihii hore ee aqalka sare ee dalka Itoobiya, Khayriya Ibraahim, taasoo horey si adag ugu dhaleecaysay Abiy Axmed markii ay ka tagtay xukunka aqalka federaalisamka ama sanadka ee dalka Itoobiya, ayna gaartay magaalada Maqalle. Sida ay Khayriya isku dhiibtay ma jirto faahfaahin laga bixiyey, xilli ay horey u dhammaatay 72 saacadood oo ra-isul wasaaraha Itoobiya u qabtay inay isku dhiibaan madaxda TPLF. Tallaabooyinka isdhiibidda iyo firxadka TPLF ayaa u muuqatay in kooxdu siyaasan ahaan si adag u wiiqantay, sidaasoo kale ay adag tahay inay hadda noqoto mid saamayn ku yeelata gudaha Tigreega, iyadoo durba ay muuqanayaan dhaawacyo waaweyn oo ka soo gaaray dagaalka, oo ay u horreeyaan baxsadka iyo firxadka saraakiishoodii iyo lacagaha faraha badan ee qof kasta gaar uu si hay qaatay. Hogaamiyihii maamulkan ayaa iska diiday mar uu la hadlay warbaahinta caalamiga inuu ka baxsaday gobolka Tigreega, balse macluumaadyo kala duwan oo la qoray ayaa tabinaya inuu ka baxsaday Itoobiya una socdaalay waddamo kale oo ay ka mid tahay Koonfurta Suudaan, ugana sii gudbay dalal kale oo ka baxsan qaaraddan Afrika. Heshiis gaara ayaa u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Suudaan. Bilowgii dagaalkanna, la taliyaha gaarka ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee arrimaha amniga u qaabilsan waxa uu socdaalkiisii koowaad ka bilaabay Suudaan si loogu qanciyo xukuumadda Khartuum in baxsadka TPLF ay gacanta soo geliso, taasoo hadda ah bilowga arrimaha socda. Jabuuti ayaa ka mida meelaha ay sirdoonka Itoobiya sida xooggale awoodda u geliyeen si loo helo dhammaan macluumaadka la xidhiidha TPLF. Soomaaliya ayaa ayana ka marnayn meelaha isha gaarka ku haysa Itoobiya, maadaama ay tahay goobaha ay u baxsan karaan kooxda TPLF oo gobolka Canfarta ka soo gudbi kara, Soomaaliyana halkaa uga soo tallaabi kara. Dad badan ayaa isweydiinaya firxadka TPLF iyo waxyaabaha kala duwan ee ka dhalan kara.
Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markana warar la helaya waxa ay sheegayaan in la dilay taliyihii ciidanka Xarad Athawri ee Iiraan, Muslim Shahdaan, oo duqeyn cirka ahna lagu dilay. Diyaarad daroon ah oo aan heebteeda la garanayn ayaa weerarkan fulisay. Shahdaan ayaa wakhtiga la dilay ka gudbay xuduudda Ciraaq, isaga oo kusii jeeday dalka Syria. Ilaa saddex ka mid ah ilaaladiisa ayaa la xaqiijiyay in weerarka ay kula dhinteen. Lama yaqaano cidda fulisay weerarkan iyo diyaaradda wax duqaysa heebteeda, balse weerarkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la dilay aqoon-yahankii Iiraan ee mas-uulka ka ahaa barnaamijkeeda nukleerka, waxaana lagu waramayaa shirqoolkaasi in Israa'iil ay ka dambeyso. Iiraan ayaa markan dareemaysa cadaadis xoogan iyo bartilmaameedsi lagu sameynayo khubaradeeda sarsare iyo culimada, waxaana laga baqayaa in Iiraan iyaduna arrintan ay jawaab culus ka bixiso. Dowladda Iiraan ayaa horey u sheegtay in ay ka jawaabi doonto dilkii loo geystay hogaamiyaheeda, hase ahaatee weli dilka loo geystay sargaalkan sare kama aanay hadlin. Waxaana dowladda Iiraan oo iyadu u muuqata in ay ka dhowr sugayso inta uu xilka la wareegayo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, ayaa haddana waxaa lagu qasbayaa in ay jawaabo culus bixiso si Biden uu u bedelo aragtida uu hadda ka aaminsan yahay Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay horey u xaqiijisay in weerarada lagu bartilmaameedsanayo seynisyahanadeeda iyo sidoo kale saraakiisheeda ay ka dambeeyaan Israa'iil. Tani ayaa sare u qaadi karta xiisadda ka jirta gobolka. Guud ahaan daawadaal, inta ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamka. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteedoo isku duban waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.